Kusoo qaadanaya bishay tahay 2 bishii 11aad 2024. Warka jira runka sheeg. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu arkay inay godkiisa biyo ugu soo galeen. Xasan Sheekh habka uu meeshan ku yimid waa laga war helay. Xasan Sheekh siyaasiyiintii jaalka la ahaayeen, asxaabtay ahaayeen ee iskula jireen, macnaa Jaziira ay shuraakada ku ahaayeen, ay kaga soo horjeedeen ninka leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa soo caddaatay inuu siyaasiyiintii oo dhan kasoo dhigtay jaranjaro oo ku gaaro wuxuu hiigsanayay. Markuu gaarayna kulligood oo cawda u jaray. Xasan tii in lala fahmay ayuu arkay. Xalay wuxuu qabtay shir oo dhalinyar u qabtay. Shirkaas oo dhalinyarta u qabtay ma jecleen inuu qabto, ma jecla Xasan inuu dadka isku ilbixiyo. Xasan asaa talkative ah, wuxuu rabaa meel kastoo tago inuu ka hadlo, aan lala hadlin, aan waxa uu ka hadlayana aan laga hadlin. Maalin horaato ayaa Sheekh Shariif dhalinyartii magaalada oo isxilqaantay iyo odayaashii iyo kaaba qabiiladii iyo kulli iyo saraakiishii oo isxilqaantay ayaa shir weyn gurigiisa lagu qabtay. Waad aragteen halka dad iskugu yimid iyo waxa looga hadlay. Sheekh Shariif waa nin wadaad ah. Sheekh Shariif waa ninkan waddankan usoo dhintay. Sheekh Shariif waa nin aan diyaar u ahayn waddankiisa inuu qayaano. Hadda garabkiisa waxaa soo istaagay dhalinyartii magaalada Muqdisho, garabkiisa waxaa soo istaagay saraakiishii, garabkiisa waxaa soo istaagay odayaashii, xildhibaanadii ayaa garabkiisa soo istaageen. Waxay dhaheen garabkaadaan nahay, xisbigaadaan nahay. Waxaa yimaadeen dad oo culumta siyaasiga ku takhasuseen, ayagana waxay dhaheen waxaan diyaar u nahay dadka inaan barno xisbiyada sida loo macnaa loo galo iyo waxyaalaha la sameeyo. Xasan tiyow ka maseeray. Xali shirow qabtay oo dhalinyarta iskugu wacay. Marka Xasan waa nin aan afkiisa dhigiisa ismaqley, dhegtiisa ismaqleynin. Waa nin wuxuu maanta sheegay berrita ka been sheegayo. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta, qad xaana alwaqt, waqtiga waa yimid. Xasan waqtigan oo kale meel wuxuu taagnaa jiray, telefishin kasto, jid kasto, event kastoo la qabanayo waa joogi jiray. Qabiil ha ahaato, xerta ahaato, meelahaasuu ka hadli jiray oo macnaha madaxweyne Farmaajo oo ka duqey jiray. Hadda waxaa loo baahan yahay in la isu yimaado, la sameeyo wadajir. Xasan asigana sidii uu shalay sameey jiray lagu sameeyo. Saan saan ku gud, saxan saxan ku gud waaye. Xasan wuxuu sheegi jiray shalay in laga sheego, weli asiga wax badan oo laga sheegi kara ayaa jiro. Markii waa dictator. Xalidan oo xalidan eh ayuu lahaa, aniga ma ogoli in loo noqdo tendo. Asiga yaa deshii daree yiri. Marka waxaan rabnaa hadda in siyaasiyiinta ay isu yimaadaan, Xasan gees looga soo wada jeesto. Labadan bilood ee sanadka ka dhiman, bishaan bisha sanadka ka dhiman biltaa ku jirnaaba, haddii Xasan oo kongarees weyn oo siyaasiyiinta iyo odayaasha oo iskugu yeeri waayo, ou rabo weli maskaxdiisa ay ka guuxayso qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hadlaayo wuxuu yidhaahdaa waddankan dictatornimo lagu xukumi karo, waxaas waan ka nimid. Xasan haddii ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu arko inay yihiin dad aan wax fahmayn oo doqmo ah, waxaan filayaa asiga inuu dib iskugu laabto oo isweydiiyo shaksiga uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh cayaaraha uu soo cayaari jiray waa lala fahmay, asigana waa argay in lala fahmay. Markii uu mucaaradka ahaa, cawo iyo maalin wuxuu taagnaa telefishinada, jidadka, meel kastoo taagnaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu wax ka sheegi jiray. Cid wax yeeli jirtay, cid wax dhihi jirtay ma leh. Waa hadda waa adkaysa la'yahay markii Sheekh Shariif ay dhalinyaradii Muqdisho iyo odayaashii iyo xildhibaanadii iyo saraakiishii ee Sheekh Shariif u yimideen ay yidhaahdeen waxaan diyaar unahay inaan xisbigaada galno, meeluu isgeeyay ayuu laayahay. Xalay shir ayuu qabtay, wuxuu shiriyey dhalinyaro oo leeyahay macnaa waxaa tihiin mustaqbalkii berrito, waxbarashadiina in lagu dadaalo. Waa nin ay dhalinyarada ay og yihiin shalito wixii uu ka sheegayey markuu masaajidka ka hadlayey ou lahaa shaqa ma rabaan, shabaabay u shaqeeyaan, hadday shaqa rabaan sararkan dheerdheeray dhisi lahaayeen, waatuu lahaa. Waad maqasheen xataa beryahan in baarlamaanka dood ay ka socotay, dooddaasna ay ahayd in ciidamada lacag kordhin loo suubiyo. Xildhibaanada qaarkeed xataa ay ogolaadeen inaa lacag ayaga qaar laga jaro, macnaa niyo wanaagga ay ciidamadooda u qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda uu yidhi ayaan rabaa inaan idin sheego. Xasan wuxuu yidhi meel oo suus oo ka beegmo ayaa laga beegaa, anaga wax ma hayno. Waxaan rabaa uu yidhi dad ii soo tiriya, qolda hala yidhahda dadkaas intaas waxa inaad kaalmaysidaa lagaga baahan yahay. Micnaheeda waxa waaye ciidamadoo dhan ha ii soo wadina, nin kasto asiga ninkoo raba ha ii keensado oo lacagaan u siinaa waaye. Micnaha oo Xasan oo ku isbigaareeyey hadalkaas waxa waaye ani askar oo dhan lacag uma hayo, laakiin intiinan oo baarlamaanka ku jirto ninkii nin u daran waa u dallacinaa, lacagaan u siinaa, iisoo sheega. Asigana 24-ta saac diyaaruu sii saaran yahay, magaalo uu sii socdaa, hotel uu seexdaa. Ciidamadii oo 200 qaadanaysay ne haddii lacagaa loogu daraa la yidhaahdane diyaar uma aha. Hadda ka horna taariikh u baxday ayaa jirta ee oo ahayd macnaha ninkii 100kaas rabin ha iska tago. Askartaas aad arkaysiin lacagta ninka u badiyey oo u sameeyey maxaa la dhahayay inaa ay ayagoo lacagtooda aan la boobin aan la xadin oo u sameeyey kaarar oo bangi u sameeyey inay bangi ku qaataan u sameeyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo ah. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta rabaan birita inay madaxweynenimada u tartamaan, kow sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la rabaa inuu waddanka kusoo noqdo ee uu sameeyo kongareeska uu sameeyey madaxweyne Sheekh Shariif oo kale. Xasan Cali Kheyre asina waxaa la rabaa inuu waddanka kusoo noqdo, kongareeska uu sameeyey Sheekh Shariif oo kale inuu sameeyo, inuu kongarees qabto ou Xasan Sheikh ninka uu yahay la sheego. Xasan Sheikh macnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweyne ahaa cawi iyo maalin uu hadli jiray. Marka siyaasiyiinta waxaa looga baahan yahay inay cawi iyo maalin hadlaan, Xasan Sheikh laga hadlo. Xasan Sheikh waa dictator, waa caddaystay, xaliyuu caddaystay, markuu waxa joogay masaajidku caddaystay, markuu baarlamaanka joogu caddaystay. Haddiiba ninka oo xataa ogoleen in uu dadkii la jaaliso oo dadkii la heshiiyo oo yidhaahdo war maxaa qaldan, maxaan qalad wadaa aniga, maxaa saxaysaan, laakiin afka baarkiisa hadduu leeyahay mar kasto aniga waxba aan ka qabo ma leh in la wada hadlo saan la yeelo, gadaalna uu ka leeyahay wax kasta waa laga hadli karaa, laakiin qof iyo codaa shaqaynayso ma shaqaynayso tendo. Horta adiga maa weli xaq u leh inaad tidhaahdo waxaan mala yeelayo, inaad tidhaahdo wax uma ledeed. Meesha baarlamaanaa jiro, ya aqal saraa jiro, adiga waxaa ka tahay uun sharci ilaaliye. Second, waxaan u baaqayaa siyaasiyiinta, Xasan yaa wakti la siinin. Xasan waxaa loo baahan yahay labadan bilood hadday dhammaato uu oggolaa waayo in nabad lagu wada hadlo, nabad lagu wada sheekaysto, waddankan siyaaso hal dhinac u socoto leesla aado, tartan xisbi la furo, wax fiican waaye. Qof iyo cod leesla ogol yahay in la aado wax fiican waaye. Teendha in la aado wax fiican waaye.
Marka waxaa la rabaa uu nabad inay meesha ku timaado. Xasan Sheikh waxaa loo baahan yahay in wuxuu yahay la sheego, maalin kasto laga hadlo Xasan. Marka waxaa la rabaa in lasoo dedejiyo wax u qarsan, hadduu dadka lay rabo, hadduu dadka xirxiri rabo, haddii dadka guryahooda ha loogu galo uu leeyahay. Anaga waa ognahay, bilaash uma keenin ninka la leeyahay Sanbaloolshe. Markee Sanbaloolshe nin xirig celiya ma aha. Marka waxaa la rabaa lasoo dedejiyo Sheekh Shariif iyo waxaan rabnaa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qurbahan aad joogta kasoo noqo waddanka, waddankaadi waaye, cid kaale ma jirto, dadkaasaa ka mid tahay, xaqaa u leedahay. Waddankan wax badanaa lagaa bartay oo shal lagaa aqoonin sida aad wax u waday. Dad badan oo agtooda ay ka qaldanaayeen hadda waxay ogaadeen inaad saxsaneed. Marka xaqaa waxaad u leedahay intii lagugu suubiyey oo Xasan Sheekh uu kugu suubiyey in lamid ah inaad Xasan Sheekh ku suubisid, aad timaadid, aad hadashid, aad waxaad kari kartid aad kartid, iyadoo xushmadda iyo la dhoorayo sumcadda dadka bini aadamka ay leeyihiin. Inkastoo Xasan Sheikh markii uu aad madaxweynaha ahayd oo kugu xadgudbay oo waxyaalo badan aan loo baahnayn oo macnaha nin siyaasi oo ku hadlo uu ku hadlay. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna Xasan Sheikh indhaha lagu hayo. Xasan nin waddankan u naxa ma aha. Xasan wixii oo dhul ahaay ay dowladda lahayd, ay shacbigan lahaayeen, waa la gatay, qabuurtii waa la faagtay. Waxaa la rabaa nin kastoo madaxweyne soo noqdo, waxaan ka baryaynaa in dadkii dhulka gatay dhulkii laga soo celiyo. Fiiri salahan Xamar dheer laga dhisaayo, fiiri dhulkan la gadanayo. Maxaa yeelay lacagaha la xadaayo adduunka lama gey kara. Markii adduunka markaa lacag haddaa 2000, 3000 aad maanta bixisid, waxaa lagu leeyahay 2000, 3000 maxaad ku bixisay? Iska bixi maaha, waa inaa caddaysaa. Banuugtan hadda Yurub aan joogno waa sidaas, lacag 3000, 4000 hal mar ma lagu siinayo xataa. Marka lacagta Soomaaliya taallo oo guryaha lagu dhisanayo oo wax kasta lagu sameynayo waa lacagtii dadka laga xaday, dowladda laga xaday le, waa wax kale maaha. Marka waxaan rabnaa Sheekh Shariif, kulligiin siyaasiyiinta isu imaada. Wixii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shal lagu samey jiray waa in lagu sameeyaa asigana. Ha arko, ha dhadhamiyo darajada uu maanta haysto. Wuxuu ku gaaray madaxiina uu ku gaaray, saasuu ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana idin leeyahay Xasan waa in laga dabageeyaa, haddii kale ha ogolaado in la wada hadlo, meel la iskugu yimaado, ummadda ay meel wada aado. Wax mushkila e ma leh, sanad hadduu ku darsoomo, 2 sana hadday ku darsoonto, wax dhibaata e ma leh. Waxa important e waxa waaye in wax la isku og yahay lagu heshiiyo oo heshiis lagu noqdo. Xasan waa og yahay in oo waddankan Muqdisho kaliya uu ka taliyo oo meel kale uu ka talin. Aniga waxaan dhihi lahaa marka siyaasiyiintay ku xiran tahay ninkaas jaanis yaa la siina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.